Waxaad ogtihiin xukuumaddan magaceegu inuu yahay Wadajir iyo Waxqabad. Annagoo fulinaynaa ama amarka madaxweynaha oo aan u nahay shaqaale, isaguna dadka shaqaale u yahay, unoona wakiishay inaan howlaha qaranka wasiirada midba meel u qaabilsiiyey si hawshu si hufan ugu socoto, nidaamka dowladnimo iyo sunnahana ay tahay. Annagoo ka duulayna hadafka madaxweynaha, waxaan waddanka u qaabilsannahay inaan biyaha gaadhsiino meel kastoo oomanaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, ama budget dowladeed ha noqoto ama waxyaala aan la kaashanayno hay-adaha caalamiga ha noqoto. Hay-addan Islamic Relief waxay ka mid tahay hay-adaha aadka iyo aadka noogu dhoga nugul. Mar alle marka aan meelaha tabashada aan u gudbinona hore uga soo jawaabta, horena uga soo jawaabtay. Weliba de waxa lagu kala duwan yahay waxyaalaha ay dhisayaanna qualitygoogu uu fiican yahay, oo riigani dee dherarkiisa 250 ama wax ka badan ayuu ka kooban yahay. Waxa uu leeyahay riigagan wakhtiyada dambe waa casri intooda badan hay-adaha qaarkood si ay u dhisaan. Hay-adaha yani sida casriga u dhisana waxaa ka mid ah Islamic Relief. Riigan waxaa la socdaa marka la dhiso taangi weyn baa la socda oo loogu talagalay inuu xitaa meelo dhaadheer marka kor loo dheereeyo uu gaadhsiin karo tuulooyinka ku wareegsan in loo jiido, hadduu Ilaahay ka dhigo, oo iyadana phaseka labaadan ka dhigi doono magaalooyinka in loo jiido. Meelaha kale ee waxa uu leeyahay dararkii xoolaha, waxa uu leeyahay gym buu leeyahay, qolkii washmanku gelayaa laga dhisayaa, solar buu leeyahay. Marka uuna dee uu jiro ama fadku jiro nayjiinkaa la saaraya, inta kalena solarkaa shaqaynaya. Dararkii xoolaha laga cabeeyey buu leeyahay, dararkii dadku ka cabeeyeen buu leeyahay. Waa nuuc casri ah oo complete ah oo wax kasti oo baahi ah waxaynaya. Waxaana loo baahan yahay dee bulshada halkaa loogu keenay inay ilaashato, inay guddi u samayso. Guddidaa kolleyta waraaqdii horena waan haysanaa ee laga qoray ninka beerta leh. Riiggaa maanta dadweynaha leh, adiga malihid. Adu waxaad xaq ku leedahay ee kolleyta laguu qoray waxa weeye waxaad ku leedahay dowladdaa leh, dowladduna dadweynaha u qoday. Dowladda waxaa ka mamnuuca in loo qodo shaksi beertiisa laga waxay wax laga, laakiin duruuftu markay keentay, maadaama dhulku beerayihiin, beertii ogol inuu waxaasi eriyada riigga laga qoday iyo waxaba ay dowladdu leedahay ku wareejiyaan, dadweynahana loo hibeeyo, dowladduna dadweynaha u sii wakiilatay inay ka cabaan ay isticmaalaan unbaa laga qodaa eriyadaa. Waxaa leh iyadoo la og yahay wax kastoo shaksi hayaba inay dowladdu leedaho, hadday tala qaran noqoto dee beertaada gebigeygaba lala wareegi karo hadday suuragal noqoto. Marka ceelkaana dadweynaha leh, dadweynuhuna guddi baa loo baahan yahay kolleytayna sameeyaan, waanaan usoo sheegi doonaa guddidaasaa maamuli doonta hadduu Ilaha ka dhiga meesha. Qaabna waa loo baahan yahay, beritu xumaan karaa wax taa lafteeda qorshaan ka samaynaynaa guud oo qaranku leeyahay, oo waxa weyn ee dhib awoodi kari weydaan mooyaane. Dee hadduu saliidu matalan saliidi ama filterku xumaado oo halkaa u fadhiisataan intaasoo muddo ah, dee waa karaamo darriyo ceeb. Hanti intee leeg baa gashay. Waa inu qorsho loo sameeyaa, wax yar loo dhigaa, meel loogu ururiyaa. Wixii naga xoog weynaada dowladdaa kullitaa, laakiin waxyaalaha fudfudud oo dhan waa inaad inagu maamulataan, tababarkana aad qaadataan oo qaabkaa jiinka kolleyta waa lanagu wareejin doonaa. Waxaa loo baahan yahay maanta la iskaga tegaya waxa wey waa iniga inaad waxaa ilaashataan. Waxa wax ka faa'iidaysanaya waa iniga, waa deegaanka. Deegaanku inay hareeraha iska taagaan siday u wanaajisan lahaayeen, ummadda uga cabbin lahaayeen, u dayactiran lahaayeen, hadday solar noqoto, hadday jiin noqoto. Dad tuurtuuraaba jirooda iska jebiyaba. Markaa taana waa inaad iska ilaalisaan. Waxa weeyaan Ilaah baa nii keenay, alxamdulilah, annagoon ku dadaalno. Dhulku baahi badan baa jirta oo biyood. Waxaa laga yaabaa halkani hadda kadib cabir guud baa la soo saaray si dadku wada cabaan, meeshii dheerina u cabto. Meelba meesha ka dheertay, ninka 30 kilomitir arooraya iyo ninka 4 kilomitir ama 5 kilomitir arooraya dee way kala duwan yihin. Mas-uuliyad baana inaga wada saaran ku kastoo waddanka, ku kastoo Somaliland. Ninka walaalkiihi waa inuu waxa uu isagu jecel yahay walaalkii la jeclaada. Taa darteedna duruuf waxaa laga soo saaray go'aan ah inaana ceelashu ama dhaamamku 15 kilomitir wax ka yar ayna isku jirayn. Dowladdii hore ee Ingiriisku cabitaanka waxay ka dhigi jirtay 20 kilomitir iyo in ka badan.
Tuulooyinka laftooda waxaa la isku jirsiin jiray ilaa 15, iyadoo nabaad guur iyo wax badan la eegayo. Maantana dhul waxaa dhici karta 40 kilomitir una riig iyo dhaamno ka qodnay. Sidaa daraaddeed, iyadoo la eegayo meelba meesha ay ka dheer tahay baa Gabiley laga qodayaa biyo. Meelba meeshay 15 kilomitr, haddaa meel 15 kilomitr ay jirto, meel 20 kilomitr ah, mudnaanta waxaa yeelanaya 20-ka kilomitr. Areada Arabsiyo waxay u baahan tahay horta sump dam. Sump damku kuma xidhno shuruudaha kala fogaanshaha. Sump damku waa biyihii oo la hakinayo. Sump dam area Arabsiyo waxay u baahan tahay sump dam in loo qabto. Biyuhu durdur bay isku bedelayaan. Haddaan intaasoo meelood dixdaa sump dam lagu sameeyo, hadhow durdur bay isku bedeli. Ceelkan oo guyi lahaa bay biyuhu ku soo meexan doonaan, kayd ba u noqon doonaan. Dhulkeenna nabaad guurka ku dhacayaa ka tegi doona. Laakiin hadda kadib waxaan ugu dadaalaynaa meel meesha dheer ee biyuhu ka dheer yihiin, iyadu waa gaar. Waanad koltii noo soo gudbinaysaan meelaha hadday jiraan 15 kilomitr eriyadaas. Waxaan doonaynaa guddoomiyihii degmadu inuu iskuduwihii degmada ama guddoomiyihii degmada laftiisu inuu noo soo gudbiyaan oo meesha fogi dee waxay ka mudan tahay meesha 4 kilomitr ah, waxay mudan tahay meesha 15 kilomitr loo aroorayo. Ilan dadki waa innagaa ka wada mas-uula, waa in la eegaa. Haddii Arabsiyo laga waayo, meesha kale laga hela dalka ayaa mudnaanta yeelanaysa. Taasina waa hadaf guud oo marka la eegay baahiyaha iyo xaaladu siday yihiin. Waxaana doonaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, ina laga baxo afartaa sanee hadhay biyo dhaamiska. 30 sannadood baa biyuun la dhaamiyaa. Biyo dhaamis markay soo gaadhaba, yani waa inaan kolba tallaabo ka guurnaa. Siyaasadda madaxweynahana oo ka duulayna 4 sannadood in laga baxo ayaan ku dadaalaynaa, Ilaahayna nala qabtee biyo dhaamis dambe. Waayo, haddaan isku jirsiino 15 meel walba, waxaa dhacaysa dee haddii loo soo dhaamiyo xitaa meeshii baa u dhow, qiimo jaban buu ku helayaa. Halka biyuhu tegayaan mararka qaar dee 60,000 oo shilin ay tegayaan foostadu, waxaa dhici doonta inuu dee 10,000 ku helo markay meel dhow ka soo dhaaminayso booyadu. Marka taasaan horta ku dadaalaynaa. Mar labaadka waa la yarayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, laakiin taasaan ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha heeganka u ah si ay u ilaashadaan halkanna Ilaahay nasiibka u keenay, iyaguna beertii iyo goobtiiba bixiyey, aadna u soo dhoweeyey ceelkaa. Ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa. Inaad ilaashataan ood garab joogtaan xabaaliyo ninkeeda loo kala teg waa qayladu iyana nagu badan. Meelaha qaar baa si ay u urursadaanba waxa yareeroo dabarta. Meelaha qaarna mararka qaar buu sanad uga fadhiyayaa filter saliideed siday jawaabtu soo gaadhin lahay. Waa dee dadba sida qorshaha u samaysto, nolosha u hagaajisto, uu ugu fikirayo dadkooga intii kolba mas-uuliyadda Ilahay caqliga siiyey. Markaa taasina sidaad u soo dhoweyseen, sidaad u qorteen, sida Allaha horta ajri weyn buu ku yeelanaya ninka beertaa bixiyey. Biyuhu waa nolosha koowaad ee wax alle wax noolaha, dhirtaana ha noqotee. Bila'aan wax suuro nolol suurowdaaba dee ma jirto. Waxa kale marka dambe u yimaadaa. Cunto maxaad ku karsan haddaan maxaad ku beeranba? Yacni noloshu waa biyo. Biyahana sidii aan ugu dadaali lahayn dalka gebigiisa, aad iyo aad bay xukuumaddani hadafkeega koowaad yahay number one inay biyaha wax ka qabato hadduu Ilaahay idhaahdo. Inaguna waad nagu garab galaysaan. Meelaha fogfog iyo meelaha laga xidhay ee sump damyadaba noo soo gudbiyo, priority-gaan siino markay wax noo yimaadaan mar walba inaan tallaabadii ku dhaqaaqna hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaanada, maarayaha wakaaladda, madaxda hay'adda Islamic Relief, madaxda kambaniga Durdur Drilling Company, bulshada deegaanka Kambeeye Qalloocan, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle, mahad guud iyo mid gaar ahaaneed ba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ele maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii Oktoobar 2025 ina keenay madashan uu wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu inagu dhagax dhigi doono ceel ay yeelan doonto magaaladan Beeye Qalloocan. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu iyadoo deegaankan ayaa waxa ay ambiil u dirtay hay-adaha caalamigaah. Ambiilkaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa ku seexan. Waxaa ambiilkaa ka soo jawaabay hay-adda Islamic Relief USA oo Ay nala fulinayso iminka mashruucan hay'adda Islamic Relief ee maxay ahayd tolay Somaliland. Mashruucaasi waa ceel dheer oo strategic borehole. Ceelkaasi waxaa qoondaysan in la qodo 250 mitir. Daraasadda sahanka ee laga sameeyey halkan ee unitka sahanka biyaha ee wasaaradda biyaha iyo kambaniga Shaac Consultant Company iyagoo iskaashanaya ay halkan ka sameeyeen, 10 meelood oo ka mid ah ayay fas dhigeen, oo uu Korjigu ku jiro, oo uu Doonyuhu ku jiraan, oo ay Duburuhu ku jiraan, oo uu ku jiro maxay ahayd tolo Beeyo Qalloocan. 10-kaa meeloodba resultkiisii xafiiska wasaaradda ayuu nagu soo gaadhay. Markii ay khubaradu daystay ee ay naaqishtay ee ay jeexjeexday daraasaddaas, waxaa potential noqotay ama reliable noqotay oo biyo laga helay goobtaa iminka aynu taagannahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadla inoogu beegay goobta shiikhulbeledkii magaalada ee maxay ahayd tooloy halkan deganaa. Insha Allah biidnillah ceelkaa waa la qodi doonaa. Marka la qodo, qodaalkaasi maraaxil buu mari doonaa. Injineerada wasaaradda iyo khubarada wasaaradda kor joogeyn doona. Qodaalkaasi markau dhammaado, insha Allah biidnillaah, waxaa inoo xigi doona inaynu ceelkaas biyihiisa tijaabinno. Haddii aynu biyo ka helno, waana sida aynu u badinaynee, waxaa inoo xigi doonaa stagekii labaad ee ceelka oo noqon doona facilitygii kale ee ceelka, oo ceelka in la qalabeeyo oo qalabkii biyo soo saarka la geliyo. Qalabkaa biyo soo saarka marka la geliyo, solartii la saaro, ejiinkii loo dhigo, waastooyinkii iyo dararkii xoolaha iyana la dhiso, qololkii iyana la dhiso, qolkii ejiinka iyo qolkii caretaker roomka watchmanku uu gelaya. Ceelkaasi markau dhammaado waa danguud. Beertaasi intaa ceelku fadhiyo, ilaa solarkeeda, ilaa fencekeeda, ilaa qolalkeeda, dowladda ayaa la wareegi doonta. Shiikha qoraalla waa laga soo saarayaa. Dowladda hoose iyo gobolkuna insha Allah biidnillaah way ka howlgeli doonaa insha Allah. Isuduuni halkan wuu joogaa, hawshaas wuu insha Allah qaban doonaa. Shiikha beerta leh siyaabo fara badan buu ka faa'iidaysan doonaa. Shaqaalaha midharhka la qoro waxbuu ku yeelan doonaa. Biyaha limit go'aan buu yeelan doonaa insha Allah biidnillaah. Sidaas insha Allah biidnillah ku howlgeli doonaa insha Allah biidnillah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ceelkani noqdo ceelkii waraabiya ilaa buuraha Daanyaale, Duburaha, ilaa Daanyaale, ilaa Korjiga, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Beeyo Qalloocan.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel ka mida mashruuca halkan Islamic Relief ay ka shaqayso oo ay aad noogala shaqaysay wasaaradda horumarinta biyaha, oo aanu degmadan ama tuuladan magaalo Toosan, exactly, magaalo Qalloocan, aan Beeyo Qalloocan aanu dhagax dhigayno. Ceelkaa warbixintiisu waxa weeyi areadan oo dhan baa laga baadhay. Nasiibku wuxuu keenay halkan in halkan aynu ka dhagax dhigno, iyadoo ay wasaaraddu aad noogala shaqaysay, wasaaraddu uu wasiirku ku mahansanyey iyo tiimkiisuba. Waxaa ceelkaa la qodi doonaa insha Allahu 250 mitir. Waa inta la eegay, waa ka dheeraan karaa, waa ka yaraan karaa, labadaba way dhici kartaa insha Allah, sida surveygu sheegay, surveygii la sameeyey oo areadoo dhan laga sameeyey, Korji, halkan Magaalo Qalloocan iyo Carre Gudweyntaba laga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa ceelkaas inuu bulshada halkan ku dhaqan oo ballaadhan oo saddexdaa deegaanba iyo deegaano kaleba ka kooban inuu wax badan kusoo kordhin doono sidaanu rajaynaynay. Mashruuca iyagu waa mashruuc areada degmada Arabsiyo guud ahaan ka shaqeeya, qaybo badanna leh. Waa qaybta biyuhu qaybtani ka tirsan tahay. Marka waxaan filayaa inuu bulshada ceelkani uu wax weyn ka bedeli doono, ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah, oo aynu ku guulaysan doono. Waxaynu u taaganay dhagaxdhigiisii, insha Allahu furitaankiisana waxaan rajaynayaa in wasiirkoo inala socda iyo tiimka iyo maamulka gobolka dhammaantood inaynu ku kulmi doono insha Allah, isagoo aynu biyo fiican ka gaadhnay, biyo dadkaasoo dhan waraabin doona. Islamic Relief deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan kamberiga ka shaqayn doona insha Allahu intaa uu drillinka wado oo hawsha wado, oo noqon karta muddo 7 cisho keliya ta noqon karta, kana badan karta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ka faa'iidaysta ceelkaa markuu laydin dhammaado, nala shaqeeya. Waxa mahadda koowaad leh oo aan u mahadnaqaynaa wasiirka oo aad iyo aad, aad iyo aad ugu adkaystay in bartan laga la keeno ceelkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annaguna waa ka shaqaynaynay, saasaanu kusoo gabagabeynay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaynu odhan karnaa Dhalashada xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkiisii ahaa waxyaabo badan oo surprise ayaad la kulmi doontaan ayuunbay ka mid yihiin mashaariicaha isdaba joogga ah ee guud ahaan qaranka ka socda. Wasaaradda Horumarinta Biyaha, waxaynu ogeyn magaalada Gabiley oo muddadii Somaliland jirtay biyo ay bulshada degeni keliyuhu ku wada fadhiisteen oo qadhaadh oo adag cabbaysay, in madaxweynaha oo ay wasaaradda horumarinta biyuhu ku matasho sektarka inay bulshadii bishaaro weyn u keeneen oo ahaa in dadku biyo macaan ay helaan. Farxad bay tahay deegaankii labaad ee mashruuc ka fuliyeenna inuu degmada Arabsiyo, weliba deegaanka Beeyada ay tahay. Waa intaasoo isdaba joogtown. Madaxweynuhu siduu horay deegaankii Oodweyne uga sheegay, xukuumaddan xaqiiq bay ku nooshahay. Mashruuc aan wixiisii lahayn amba aan la bilaabayna bulshadeeda inaanay la hor iman baa ka go'an. Niyadda wanaagsane madaxweynuhu nagu hogaaminayo waxay keentay mashaariicahan tirada badan in la daah furo. Sidaan rajeyno, annagoo madaxweynaha wakiil uga ah gobolka, waanu kolley waanu ka warhayn doonaa geedi socodka mashruuca Waxqabad iyo Wadajir. Xukuumadda halhayskeedu yahay maanta madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Waxaan bulshada reer Gabiley ee aanu maanta maamulkeedii nahay dareensiinayna, aan ku baraarujinaynaa mashaariicihii maalintii dhaweed madaxweynuhu sheegay ee dhinaca biyaha runtii weliba u badnaa uun inuu kani ka mid yahay. Wax badan oo aynaan niyadda ku haynin, laakiin aynu ku farxi doonan aynu ka sugno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay deegaamadani biyo helaan, inta dhimanna wakhti aan fogeyn ba insha Allah heli doon.
Waxaa ceelkan aad iyo aad ugu dadaalay wasiirka biyaha. Wasiirka biyahana waxaad malaynayaa inaad wada garanaysaanoo galbeed weeye. Haddii dadka saa loo sii kala tiriyo, waa markaa idinkama foge e waa qolada isugu dhaweydeen. Waryaadhe, soo dhaweeya wasiirka iyo waxqabadkiisa. Waxaan u malaynayaa anu deegaankan macnihii ceelkii ugu horreeyey, iyadoo marka hore magaalada keliya laga waraabiyo, UNICEF ka weyday, cid walba ka weyday, ceelkii ugu horreeyey annagaa ku guulaysanay iyo Islamic Relief wada socota. Wasaaraddu hadda iyadoo Islamic Relief kaashanaysa, wasiirkuna door weyn uu ka qaatay ood u ogaanaysaan. Waxa weeye, hadduu Ilaahay dhaho, sidaas anaguna ku dadaalaynaa ceelasha. Durdur Drilling Company baa nala yidhaahaa. Ceelka ugu horreeya annagaa ka guulaysanay, ceelo badanna waanu ka qodnay. Insha Allahu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo ku soo dhowaada hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allah. Waxaanan wasiirka culeyska aad ku saartaan ugu badan sidii dooxaa loo xidhi lahaa oo biyaha loo hakin lahaa, meel meel looga hakin lahaa. Isagaa idin dooni kara oo kolba hay-adii meel walba la tegi kara. Waxaan noo hubaa inuu idin doonayo haddaad baahidiina runta u sheegtaan, ama meel kaloo yaryar yaan lagu gabanin. Halkaa biyaha la xidhayo ceel walba waa idin waraabin doonaan. Hadday laakiin biyaha saas u dhaafaan, ceelashu way iska yara engegi doonaan, oo ku badan yihiin ceelashu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa wasiir, waad mahadsan tahay.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good. Waxaa kaloo salaamaya barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda, isuduwaha gobolka ee wasaaradda biyaha, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, maareeyaha degmada Arabsiyo, hay-adda Islamic Relief, shirkadda qodaysa Riigan, dadka deegaanka, sheekha hayrtuulaha, haweenka, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin qiimo leh oynu maanta halkan dhagax dhigayno ceel aad u dheer oon filayo inuu noqon doono insha Allahu tacaala ceelka deegaanka ugu biyaha badan leh, oo maanta halkan laynoo keenay deegaankan Beeye Qaloocan ama Beeye Toosan sida bixiyey Khaalid. Markaa dee uu noqon doonana goobtii ugu habboonayd iyo halkii ugu habboonayd oo ceelkaasi maanta ku dhacay, isagoo waraabin doona deegaan fara badan oo ceelal hore oo loo qodayey biyo laga waayey, oo sida ceelkii laga qoday maxay ahayd Korjiga oo kale. Maanta waxaan rajaynaynaa ceelkan inuu noqdo goobtii ugu habboonayd la keenay, sahan suganna laga qaaday. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland garashada uu gartay deegaankaa baahida weyn u qabay biyaha in loo keeno, inuu maanta u gartay inuu halkaa u keeno, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana miisaanka xasanaadka kugu dari doono wax walba bulshadaada u qabato. Xilkaagii iyo waajibaadkaagii lagu igmadayna inaad ka soo baxday bay taasi muujinaysaa. Waxaa kaloon leeyahay wasiir, deegaankan Arabsiyo markaad eegto tusaale ahaan, waa deegaan ay biyo fara badani maalin walba ka baxaan. Biyaha ka baxaana waxa weeye magaalada Hargeysa deegaanka biyaha ugu badan looga qaaday laga waraabiyaa waxa weeyaan deegaankan Arabsiyo. Ilaa qiyaastii 600 oo booyadood ayaa maalin walba ka dara biyaha oo ka dhaamiya. Biyaha aynu cabno eenu qodanayno eenu iminka la soo baxnana waa biyaha ka yimaada raxmaadka Ilaahay ee dhulka ee la qabto. Maanta biyihii dooxyada ayay raacaan. Saddex dooxo waaweyn baa ku yaalla deegaankan oo mar walba biyaha badda ku shuba. Waxay u baahan yihiin in biyo xidheenno iyo dhaamo laga sameeyo, lana xidho si loo helo biyo dhulka gala loogana faa'iidaysto, ceelashuna aanay u go'in. Taasina waxaan leenahay wixii jaanis aad hesho ee ku soo mara ee aad maadaama biyihii wakiil uga tahay Arabsiyo iyo deegaankeeda si gaara ugu baan ku leeyahay, aad baanaanu kuugu mahadnaqaynaa adoo deegaanka laftiisiiya oo deegaanka ka soo jeeda. Maanta waxaanu aaminsannahay inay wasaaradda wax badan inooga qabsoomayaan maadaama uu Ilaahay adiga ku keenay. Taanu rajaynaynana waa taas. Waxaa kale oo aan iyadana soo jeedinaya dadka deegaanka, wataa xukuumaddiinnii idin soo fikiraysa si ay biyo idinku hesho, si ay hoygiina idinku keento, si guryihiina dhexdiisa laydinka qodo. Goobtani waa goob santara oo u dhaxaysa dhammaan goobihii ay dadkaasi ka cabeeyeen ee la keenayey, dhammaantoodna ay usoo wada oran karaan. Ceelkaa marka laydin qodo, dee bulshadaa leh, idinkaa wada leh, waxaa looga faa'iideynaya dadka deegaanka. Ceelkaa waa inaad dayac tirataan, waa inaad ilaalisaan, waa inaad gees uga soo wada jeestaan sidii ceelkaasi uu noqon lahaa ceel mar walba shaqeeya.
Ceelkaa laynii keenay idinkaa le, idinkaa laydinku talagalay, waa inaad ilaashataan, waa inaad aad si fiican u ilaashataan ood ka faa'iidaysataan insha Allah. Waxaan leeyahay waad ka faa'iidi doontaan deegaanka Beeya Qalloocan ilaa Carro Guduudan, Korjiga, Duburaha, intaa bilaabiyiba kolley wuu ku filan yaho, way ka cabbi doonaan. Aad iyo aad baan Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka. Waxaana leeyahay waa waxqabadkii xukuumadda Wadajir iyo waxqabad. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa 100% madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo siyaasad ahaan nagu hogaaminaya sida xukuumaddu ay ka turjumayso wadajir iyo waxqabad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa anu sheegayaa, annagoo ogsoon annagu maamul degma ahaan, bulshadana aan u caddaynaynaa runtii mahadda koowaad waxaa le wasiirka in deegaankan biyo helo. Hay-adda Islamic Reliefna waan u mahadnaqanaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay xukuumaddu iyadaa ogsoon baahiyaadka deegaanadeeda, ama hay-ada dawliya ha u soo dirto ama hay-ada maxalliye, siyaasadda waxay ku fulaysaa siyaasadda xukuumadda. Waxaana inagu hogaaminaya wasiirkii. Wasiirku tacab badan buu geliyey deegaanka inuu helo biyo. Runtii anigoo ku celcelinaya, wasiir, aad baan kugu mahadnaqanaa, waanu kuu ogsoonnahay tacabka aad gelisay. Insha Allah waa filanaa si aad ugu tacabtay si kasii wanaagsanna inaad ugu tacbayso. Deegaanka waxaan usoo jeedinayaa, horta gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa aanu inaga kala jarinba. Waxaan u sheegayaa ceelka kii koobaad maaha, way soo socdaanoo dee kii u dambeeye noqon maayo, waanay kala horreeyaanoo raxmadda Ilaahay baan dee dadka wada gaadhinoo kolbayn gaadhe, iyaguna inaanay degdegin oo xukuumadda oo qorshaha wasiirku ay ugu jirto in dhammaan Somaliland haa biyaha la gaadhsiiyo, ama balle ha la gaadhsiiyo ama ceele, inaan laga hor dhicin oo la sugo. Waa u mahadnaqanaa deegaanka iyo wasiirka oo weliba waqtigiisii iyo shaqadiisii intuu inoogu yimid dee soo gaadhay goobtaasoo na keenay, na soo amray, ceelkaana ku amray hay-addii inay sida ugu dhaqsiyaha badan le ka bilowdo, halkaana geyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaankiiniyo ooman baa waxa weeye usoo gurmateen dowladda idigoo garabsanaya. Labadiinaba aad baan idigu mahadnaqayaa. Wuxuun baan u sheegayaa Islamic Relief iyadoo oo deegaamadan iyo degmada Arabsiyaba howlo badan ka fulisay, aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-addaasi u mahad celinayaa. Waxaa noogu jira mashruuca, sida lai sheegay, laba dhaambiyood. Deegaanku, wasiir, waa deegaan ballaadhan, waa deegaan ooman. Horaad usii socon doontaa ilaa Korjigii, Carro Guduudan, meelo badan baa waxa weeye harsan oo iyaguna ooman, oo anigu ka mid ahay oomanayaasha sugaya biyaha iyo maxaan ku dhahdayey Isbeddelka maanta iyo abaaraha laga baxay ee dirirku noo curtay, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaananu aad ugu mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa oon mar walbaan ku garab taaganaya abtigay sheekhii beledka oo maanta beertiisi biyo laga helay. Waa beer ducaysan baan odhan karaa, waa nin mas-uula deegaanka dhammaantiina waraabin karaa.
Saacatul wasiir, deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa deegaan bulsho fara badan degan tahay. Ceelkan iyo laba ceelba wuu u baahan yahay. Dhaamamka laftirkooga waanu u baahannaho. Arabse waxay usii baahan tahay weliba waa dhaamamka, waayo tahay dooxyalihii baanu nahay. Biyaha iyagii dooxi baa qaaday, baddiibay biyuhu toos u tagaan. Hay-ad waloo noo timaada waxaanu ka codsannaa inay biyaha noo hakiso oy biyaha noo joojiso, si biyaha maxay ahayday magaalada iyo biyaha ceelashuna ay usoo dhowaadaan. Marka waxaanu maxay waanu ka codsanaynaa idinka oo hay'adaha la kaashanaya inaad noo fulisaan kol walba waxa Arabsiyo ay ku salaysan tahay baahiyaha yaalla.
Waxa weeye, waxaana ka hirgelinaysaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo wasiirku wasiir Good hogaaminayo. Waxa weeyaan, wasaaraddu waxay la kaashanaysaa hay'adda Islamic Relief. Mar walba wasaaradda waxaa ka go'an in deegaan kasta baahiyihiisa iyadoo ay ka jawaabayso ay u gudbiso cid walba oo wax kala qaban karaysa oo wasaaradda boolisigeeda iyo siyaasaddeeda ah. Dadka deegaankana waxaa iyagana la gudboon in ceelka ay uga faa'iidaystaan oo ay dadkana gaadhsiiyaan sida ugu habboon. Runtii horumarintu, wasaaradda horumarinta biyuhu ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasaddeedu ceelkan oo keliyuun maaha, deegaanka dhaaman badanna way ka hirgelin doontaa oo intan ka badan. Waxaana aad arki doontaan waxqabadyada ka dambeeya insha Allah. Kana kii koobaad maaha, kii ugu horreeyena maaha, dhaamo kaloo badan iyo ceelal kaloo badanba wasaaraddu way wadaa.
Insha Allahu, bismillaahi kariim, way ku faraxsan yihiin ceelkaa dhagax dhigiisa wasiirku noo dhagax dhigayo iyo guddoonshaha degmadan ka soo jeedno ee Arabsiyo, way ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Oona horta kaasaa haa wasiirka biyaha kaasoonu ku oonbaxayno oo ah beeshaasi maanta lafdhabar u ah ooy kaga maarantay 4 saacadood oo biyey u rarnayd. Awrka la raro 7dii 4 saacadood buu maqnaan jiray Arabsiyo ilaa min Agamsaha ilaa min Duburaha inta ka sokaysa, waa isku 4-taa saacadood iyo wax ka sii badanba, maasha Allah. Markaa maanta waxaan eegaynaa inuu Ilaahay nagu liibaansiiyo, inaanu ku oongoyno, inaanu ku baahi baxno. Waanu ku mahadinaynaa madaxda Somaliland.
Hawshan mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicaha gobolka ka socda ee hay'adda Islamic Relief fulinayso. 2024-kii buu degmada ka bilaabmay. Waa mashruuc ka taageera dhanka beeraha, caafimaadka iyo dhanka biyaha. Maanta hawshan aan u soconay dhagax dhigu uu ka mid yahay.